Waa nasiib darro weyn mas-uuliyiinta iyo madaxda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro cugtay inay bulshada la soo hor fadhiistaan xukuumaddii horaa waxaa xumaysa. Sheegayaa Somaliland wuu dhaqsaa loo aqoonsan doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mudanta iyo marti sharafta munaasibaddan caawa xafladdan London ee xisbiga Kaah ka soo qayb gashay, isugu timi, ina soo sharaftay, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kaah ee dalka Ingiriiska qaybahooda kala duwan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee xafladdan isku dubaridday. Dhammaantiinba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Sida waxa wanaagsan aanu u tilmaamayno, waxa qalloocsamay iyo qabyadana waa tilmaamayna, ka gabban mayno. Waa mas-uuliyaddayadii iyo xilkayagii qarannimo ee qaranku aanu u haynay weeye. Annagu xisbiga talada haya ma nihin, waxaanu nahay xisbiga gaadhka ka haya ee ilaalinaya ee farta ku fiiqaya waxa qalloocsamaa ama qabyada. Waxa wanaagsanna waanu bogaadinaynaa. Mararka xukuumadda talada haysa la dhaliilo ama arrimo lagala hadlo, waxaa soo baxay dareena dowladdii horaa xumaysay, beri horay xumaatay. War dowladda talada haya lagama rabo erayadaa. Waa tagto iyo taagan iyo timaado. Taagantaa laga hadlayaa, taagantana waxaa ka mas-uula iyaga. Taaganta Somaliland waxaa ka mas-uula xukuumadda haysa. Xisbigii talada hayay waa lagala wareegay mas-uuliyaddii qaranka. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat. Eed iyo wanaag iyo sharaf iyo dhaliil waxay lahaydba way ka tagtay talada. Cidda loo dhaariyey qaranka waa xukuumadda. Waa nasiib darro weyn mas-uuliyiinta iyo madaxda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro cugtay inay bulshada la soo hor fadhiistaan xukuumaddii horaa waxaa xumaysay. Sool hadday qayb ka midii faraha ka baxday wakhtigii xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee hore, xukuumadda maanta jirta gacanteeda lagala baxay oo dowlad maamul goboleed kale laga barbardhisay oo loo magac bixiyey magacyadeennii. Maxay u sheegayaan waxa shalay dhacay? May ka hadlaan waxa taagan? May qorshe u sameeyaan? Fartaannu ku fiiqaynaa. Xukuumadda maanta jirta iyadoo talisaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimi. Xukuumadda xisbiga Waddani waata uu ku soo socdo madaxweyne Xasan Sheikh Laascaanood ee caleemasaarka iyo shaambadda ku dhufanay. Wuxuu yidhi maydkii la siday hadda waa mayd, iyadoo la sido ayuu dhulka ku dhacay. Markaasuu yidhi hadduu sii go'ay. Yaa dee Sool dhex gacantiinnay ku sii go'day, Sool bari gacantiinna ayay ku sii go'day baanu leenahay. Qorshe cadna kamaydaan yeelan, annaga oo xisbigii labaadee qarankaana nalamaydaan wadaagin. Madaxweynaha waanu tagno, waxaanu ku nidhi maxaa kaaga qorshaa? Waxba nooma sheegin, waa idiin yeedhayaa buu nagu yidhi. Waxaan leeyahay Somaliland xuduudaheedu waa la yaqaanaa, cadho iyo caadifadna laguma beddeli karo. Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa oo qalimaan iyo waraaqa ku qorana waxba kama beddeli karaan. Waa Territory waa xuduud la yaqaan. Dowladihii sameeyey ayaa maanta golaha ammaanka ku jira. Waan idiin sheegayaa, Somaliland wuu dhaqsaa loo aqoonsan doonaa. Indhahoodoo shana, indhahoodoo shana ayaa kuwa Somaliland dumanaya ee isla way daacday, indhahoodoo shanabaa Somaliland la aqoonsanaya. Innagaa u taagan, innagaa ka shaqaynayna in la aqoonsado. Cid walba waynu u gardhiganaynaa. Shanta dal ee leh diidmada qayxan ee Security Councilka qaarna danaynu ka iibinaynaa oo Somaliland iyo baddeeda cas bay danaynayaan. Dalkan Ingiriiskaad joogtaanna waa dalkii xuduuddaa sameeyey, waa dalkii xorriyaddayna siiyey. Xidhiidh dheer baa boqortooyada Ingiriiska inaga dhexaysa oo aanay ka dhaxayn Soomaaliya ayaa inaga dhexeeya.